Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Dabcan waa barnaamijkan imtixaanaha ahaa ee siirada. Inkastoo dabcan aan ka cuurdaarinayo labada isbuuc oo u dambeysay hadda aanan waxba soo gelinin howlo marka aniga igu soo kordhay awgeed, laakiin maanta insha Allah halkan baan ka bilaabaynaa. Maanta iyo wixii ka dambeyn insha Allah sida aan rajaynayo si toosa ay marka inoogu socon doonaan. Haddaba waxaynu kusoo jirnay marka fatxu Maka ayaynu kusoo jirnay halkii haddaba oo dabcan maanta xalqadda aan filaya inay noqon doonto insha Allahu xalqadda u dambeysay aynu fatxu Maka ama furashadii Maka aynu kusoo afmeeraynay. Waxaynu kusoo jirnay haddaba 19-kii cisho ee Rasuulka sallam uu markaa Maka joogay iyo waxyaabihii uu qabtay aynu markaa kasoo sheekeynanay, halkii aynu maantana kasii bilaabaynaa. Haddaba 19-ka cisho ee Rasuulka sallam uu Maka joogay waxyaabihii kale uu qabtay waxaa kamid a wuxuu markaa sariyooyin yaryar ayuu markaa uu dirayey oo Maka iyo inta ku hareereysan uu u dirayey. Ciidamada yara kooban ee uu dirayeyna laba qaybood bay isugu jireen. Qayb markaa waxay ahaayeen magaalooyinka yaryar iyo dadka markaa Maka ka agdhow ayaa markaa waxaa lagu soo casuumayey oo lagu soo dhaweynayey islaamnimada. Sidoo kale meelaha kalena markaa sanamyada waaweyn ay dadku qabiiladu caabudaanna waa markaa waa lasoo burburinayey. Dabcan waqtigaana reer Qureysheed iyo ama Carabtii halkaa tegi jiray ee markaa sanam caabudayaasha ahaa laba nooc oo sanam ayay caabudi jireen. Midi wuxuu ahaan jiray mid qofku si gaara u caabudo oo qof walba gurigiisa u yaala, iyo sidoo kale mid dadka dhan ka wada dhexeeya ama qabiilka dhan ama magaalada dhan ka dhexeeya. Sanamyaduna markaa labada qaybood bay u qaybsami jireen. Kuwa lasoo burburinaya marka waxa ahaayeen sanamyada waaweyn ee markaa qabiilooyinka ama magaalooyinka u dhexeeya markaa. Sidoo kale sanamyada markaa kookooban ee qof kasta gurigiisa ku haystana rasuulku markaa amar guud buu bixiye oo yidhi qof kasta markaa sanamka uu gurigiisa ku haysto markaa ha burburiyo. Laakiin haddaba sanamyada kale ee waaweyn ee dadka dhan ka wada dhexeeya rasuulka ayaa laftiisa ayaa si toos uga takhalusayey. Kuwa markaa magaalada Maka ka fogaana dad baa markaa loo dirayey. Sidaa darteed sanamyadii waaweynaa, gaar ahaan sanamkii Alcuza la odhan jiray, ahna sanamka Qur-aanka lagu dhex sheegay, sanamka markaa rasuulka sallam Khaalid bin Waliid buu u diray oo ku yidhi: "Khaalidow, sanamka Alcuza soo burburi." Sidoo kale sanamka kale ee Manaatna iyo sidoo kale sanamyaal kalena kooxo kale ayaa rasuulka sallam uu markaa u dirayey si ay markaa usoo burburiyaan. Haddaba markii Khaalid loo diray sanamkii Alcuza inuu soo burburiyo, waxaa lasoo wariyaa markuu Khaalid uu yimaaday markaa meeshii macbadka ahayd ee sanamkaas uu ooli jiray, markaa Khaalid iyo markaa ciidankii reer la socday markii ay yimaadeen ayaa markaa ninkii sanamka markaa hayn jiray ee ilaalin jiray ee markaa saliidda iyo waxyaabaa ku daliigi jiray ee ka wareyn jiray ayaa markuu Khaalid arkay ayaa intuu seeftiisa soo qaaday uu sanamkii Cuzo uu markaa uu qoorta u sudhay ayaa waxa uu ku yidhi: "Cuzow, maanta adigu waa inaad isdifaacdaa, anigu waan cararayaaye." Sidii ayuuna markaa ku cararay. Dadkii kale ee ka agdhowaana way carareen. Dabcan sanamka Alcuzana isagu waxba iskama celin karayo. Halkii ayuu markaa Khaalid uu sanamkii weynaa ee Alcuzana uu markaa uu kaga takhalusay. Waxaana lasoo wariyay markaa muddo yaroo koobanoo dhowr cisho ah in dhammaan sanamyadii Maka yaalay iyo kuwii ka agdhowaa iyo guud ahaanba Xijaas oo dhan wixii sanam ahaa ee yaalay muddo koobanoo dhowr cisho ah ayaa dhammaantood lagaga wada takhalusay. Intaas kadib haddaba guulaha waaweyn markii la gaadhay ee markaa cajaa'ibta waaweyn ee halkan ka dhacayso, dabcan maantana ay inoo muuqato islaamku inuu marayo goobtiisii ugu sarreysay iyo cisadiisii ugu sarreysay inuu maanta islaamku u marayo. Haddana saasay tahay, dabcan bini aadam ayaa layahay. Haddana waxaasoo markaa weyni ah iyo waxaasoo cisa ah markii la gaadhay, xogaa markaa masiibo yar oo markii dambe rasuulka iyo markaa iyo saxaabadii kaleba walaac iyo walwal ku abuurtay ayaa markaa dhacday. Arrintaasna runtii waxay inoo muujinaysaa si kasta oo markaa guul loo gaadho ama si kasta oo loo wanaagsan yahay, haddana in bini aadam uu leeyahay khaladna markaa u dhici karayo. Haddaba khaladkaasina markaa cid kale kama uusan dhicin, khaladkaasi wuxuu ka dhacay Khaalid bin Waliid laftiisa ayuu markaa ayuu ka dhacay. Runtii una fiirso, waxaan baraarujin mudan marka Khaalid bin Waliid dabcan in hadda uu yahay dadkii inuu qof muslima oo hadda cusub inuu yahay, sababtoo ah waxaan xalqadiin hore kusoo sheegnay intii aanan Maka la furanin ka hor uun inuu islaamnimadii u qaatay, taasoo ka dhigay marka muddo markaa kooban oo marka la tirin karayo ayuu hadda Khaalid bin Waliid uu muslim yahay. Haddaba Khaalid bin Waliid oo islaamnimada markaa sidaa ugu cusbaa ayaa khalad baa ka dhacay. Khaladkaasina dabcan khalad aad u weyn ayuu ahaa, khaladkaasoo rasuulka sallam aad iyo aad u dhaawacay. Haddaba 19-kii cisho ee markaa uu rasuulka sallam uu Maka joogay, maadaama oo Khaalid bin Waliid dhowr meelood loo diray oo markaa sariyooyin yaryara ka kooban inta kolba ciidan la raaciyo kolba meel loo dirayey, ayaa haddaba meelihii loo dirayey waxaa ku jirtay oo lasoo siiyey lees baa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi qabiiladaas qabiil hebel iyo hebel iyo hebel u tagoo islaamnimada kusoo casun baa lagu yidhi. Qabiiladii haddaba liiska ugu jiray ee markaa loo soo qoray si uu ugu tago oo islaamnimada uu ugu soo casuumo, qabiilada waxaa ka mid ah qabiil la odhan jiray qabiilka Banu Jidaama. Inkastoo dabcan markaa qabiiladu siday u badnaayeen kuwii Maka kaag dhowaa, inkastoo siday u badnaayeen ay haddaba ay islaamnimada ay qaateen. Qabiilkan haddaba Khaalid hadda loo diray ee ah qabiilkan Banu Jidaama, dabcan Khaalid bin Waliidkan Laftiisa ayaa hadda ka hor waqtigii jaahiliga xogaa markaa xogaa xilfatan baa u dhexeeyey, oo qabiilkani markaa waqtigii jaahiliga Khaalid bin Waliid adeerkii ayay dileen. Haddaba markii qabiilkii Banu Jidaama ay arkeen Khaalid bin Waliid oo ciidano uu la socdo, markay arkeen ayaa waxay u maleeyeen in Khaalid bin Waliid iyo ciidanka la socdaa inay iyaga soo weerareen oy markaa dagaal iyo weerar ku soo qaadeen ayay u maleeyeen. Qabiilkii Banu Jidaamana markaa waxay bilaabeen markaa inay seefahoodii la soo qaataan, ay markaa ay iyaguna markaa iyagoo weeraraya ay markaa ka hortagaan. Labadii ciidanna markay iska hor yimaadeen ayaa markaa waxay bilaabeen inay madaxa isla galaan. Khaalidna wuxuu bilaabay markaa inuu weeraro, laakiin qabiilkii reer Banu Jidaama ahaa qaar qayb ka mida ayaa waxa ay fahmeen in Khaalid bin Waliid uusan dagaal u soconin ay markaa fahmeen. Ayaa markaa qayb ka mid a ayaa markaa islaamnimadii ku dhawaaqay oo markaa islaamnimadii qiray. Dabcan shareecadana waxaan ognahay qofku xataa wax kale iska dhaafay, xataa haddii aad dagaal kula jirto, haddii uu shahaada ku dhawaaqo oo islaamnimada uu qiro, inaad halkaa aad kaga joogsanayso, aadan wax yar aadan gaadhsiin karin. Oo dabcan xalqadeeni hore waa inaga kusoo maray markii Usaama binu Zayd uu markaa isagoo dagaal lagu jiro ninka shahaada ku dhawaaqay inta uu dilay, markii rasuulka loo sheegay in rasuulku markaa aad iyo aad uga xanaaqay oo uu ku yidhi: "Usaamo, ma qalbigiisa ayaad fartay oo qalbigiisa waxaa ku jira miyaad ogeyd?" Waa ku kulaha hore usoo maray. Laakiin dabcan waxaan oo dhan hadda Khaalid bin Waliid lama haysto, waayo islaamnimada uu ku cusub yahay. Haddaba ciidankii markaa reer Banu Jidaamihii qaar kamida markay islaamnimada ku dhawaaqeen ee haddana uu weerarkii markaa uu bilaabmay, ayaa Khaalidna weerarkii uu ku qaaday, wuxuuna ula dagaalamay markaa qaabkii jaahiliga ahaa oo ah haddii mar dagaal dhaco inaan la isu naxariisanin. Markay isweerareenna ee markaa weerarkii Khaalid uu ku qaadayna si xun buu u laayay, xataa qaybo fara badan oo iyaga kamid a oo masaakiin ahaa oo xataa iyagu shahaada ku dhawaaqay, iyagiina markaa gan buu ka siiyey. Ciidamadii kale ee muslimiinta ee la socdayna Khaalid waxa uu faray inay iyaguna markaa ay raggan kala laayaan ayuu faray. Laakiin raggii kale ee Khaalid la socday, maadaama arrinta dareensan yihiin, iyagu markaa way diideen amarkii Khaalidna inay qaataan, markaa way diideen. Raggii markaa ciidanka Khaalid la socday ee markaa amiirkoodii markaa amarkiisa diidayna waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibni Cumar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf. Dabcan shareecada islaamkana waxaan ognahay qofka xaakimka ku ah ee ku xukumaya wixii wanaaga uun inaad ku adeecayso, haddii markaa arrin khalada ama arrin khaldan oo xaaraama uu ku faro inaan la samaynaynin ayaa dabcan shareecada ku cad. Haddaba markii Khaalid uu markaa ay raggaasi diideen ee amarkiisa inay qaataan ay diideen, ayaa markaa Khaalid bin Waliid ayaa markaa, maadaama uusan dabcan wax oo dhan fahansanayn, aad iyo aad buu markaa u xanaaqay. Waxa uuna ku yidhi: "Aniga ayaa hogaamiyihiina ah, amarkayga waa inaad qaadataan," buu ku yidhi. Inkastoo dabcan aan ognahay saxaabadan kale hadda in xagga islaamnimada ay Khaalid bin Waliid ay kaga sarreeyaan, laakiin xagga militariga markay noqoto, maadaama saxaabadan kale uu marka ka khabrad badan yahay, saasoo markaa rasuulka sallam uu iyaga marka uu amiir uga soo dhigay, ayaa haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi: "May, amarkaaga ma qaadanayno, raggana aad weerarna leedahayna ma weerarayno," ayuu markaa Cabdiraxmaan bin Cawf ku yidhi. Markuu sidaa ula hadlay Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa Khaalid baa markaa ku xanaaqay, hadallo markaa xunxun oo markaa lacnadoo kale ah ayuu markaa uu dusha uu uga tuuray. Sidoo kale intuu dagaalku socday, waxyaabaha markaa wareerka abuuray ee laisku fahmi waayey waxaa kamid ah markaa qabiilka reer Banu Jadiima. Qabiilka markaa reer Banu Jadiima si toosa markaa "aslamna" maysan u odhan oo "waanu islaanay" maysan odhanin, laakiin halkii ay ka odhan lahaayeen "aslamna" waxay dhaheen "saba'na" ayay dhaheen. Dabcan waxaan hore usoo sheegnay in markaa in Carabta halkaa degi jirtay qofku markuu islaamnimada qaato ay odhan jireen "Hebel saba ayuu noqday, wuu saba oobay." Qof kasta oo markaa islaam caabudka ka baxa islaamnimada qaatana "Hebel waa saba" ama "laqad saba'a fulaanun" bay odhan jireen hebel. Markaa adoo erbixintaas isticmaali jireen. Taas markay dhaheen markaa qolyahan reer Banu Jadiimana maadaama cusbaayeen, waxay ereygii aslamna ahaa way soo qaban waayeen, markaa saba'naa bay dhaheen. Laakiin taasoo keentay markaa in saxaabadii waaweyneed ay marka ay fahmaan saba'na waxa ay ka wadaan iyo ujeedadooda inay fahmeen, ayna marka ay ka joogsadeen inay dagaalka ay hor usii galaan. Laakiin Khaalid bin Waliid marka uu fahmi waayey saba'naadan la sheegaya maxay ka wadaan, uu fahmi waayey, arrintaasoo keentay marka qaybo fara badan oo kamid a oo iyagii oo odhan oo ku dhawaaqaya oo lahaa "saba'na, saba'na" inuu markaa laayo. Markii lasoo noqday haddaba ayaa markaa warkii iyo arrintii ayaa rasuulka sallam gaadhay. Arrintaas markii rasuulka gaadhayna, xadiiskii markaa Saxiixul Bukhaariga ayuu ku jiray, arrintii koowaad ee rasuulku uu sameeyey waxay ahayd intuu istaagay oo uu xagga iyo Kacbada uu u jihaystay, uu gacmaha kor u taagay, ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahayow, beri baan ka ahay, kumana jiro waxa uu Khaalid bin Waliid uu sameeyey." Oo uu dabcan rasuulka sallam uu ka wado "Ilaahayow, inuu Khaalid bin Waliid arrintaa uu sameeyo anigu ma farin" uu ka wado.
Isla markadiina rasuulka slam waxa uu sameeyey, waxa uu diray Cali bin Abi Taalib ayuu diray. Waxa uuna yidhi: "Caliyow, intaad u tagto qabiilka reer Banu Jadiima, arrintan bal soo xaliyo ee soona raanigeli, xoolo badanna rasuulku wuu raaciyey, xoolaha fara badanna diya aan u qaata," buu ku yidhi. Calina markaa halkii ayuu tegey, dadkii la laayay markaa qoysaskoodii ayuu markaa xoolihii fara badnaa uu siiyey si ay markaa diya ahaan ugu qaataan. Markii dambe haddaba ee Khaalid bin Waliid usoo laba noqday ayaa haddana Khaalid bin Waliid rasuulka ayuu u yimid, wuxuuna uga cawday markaa arrintii uu sameeyey, arrintii uu markaa uu ku sameeyey Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu markaa ka cawday. Haddana runtii u fiirso, Cabdiraxmaan bin Cawf horeyna usoo maray, waa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee markaa waqtigan hadda la marayo 20 sano ka hor dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay ayuu kamid ahaa. Khaalid bin Waliidna muddo hadda kooban, dhowr cisho uuna la odhan karayo, ayuu hadda islaamnimada ayuu isna qaatay, taasoo ka dhigan markaa in Cabdiraxmaan bin Cawf iyo marka xagga islaamnimada marka laga eego iyo Khaalid bin Waliid aysan gebi ahaanba isu dhoweyn. Arrinta haddaba markuu Khaalid uga soo qowday arrintaa, rasuulka slam isagoo ka jawaabaya ayaa rasuulka halkaa maalintaa waxuu ka jeediyey xadiis aad u qurux badan ayuu halkaa ka yidhi. Xadiiskaasina markaa sidan u ahaa: "Saxaabadayda ha iga caayina, haddii maanta mid idinka idinka mid ihi uu bixin lahaa buurta Uxud oo kale, dahab la eg buurta Uxud uu sadaqaysan lahaa, ma uusan gaadheen wax yaroo gacanqabada oo markaa oo ama intaa haafkeed oo uu saxaabigan kala bixiyo ma gaadheene, saxaabadeeda ha iga caayina." Dabcan xadiiskan iyo sidana rasuulka slam Khaalid buu ula hadlayaa oo laleeyahay: "Khaalidow, saxaabada kale ee markaa waaweyn ee muxuu ahaa hadalla markaa lacnad iyo cay oo kale ah markaa ha ku tuurin," uu rasuulka slam markaa uu ku leeyahay, oo uu dabcan rasuulka slam uu ka wado: "Khaalidow, maanta haddii aad bixin lahayd buurta Uxud oo dahaba sadaqad la eg haddii aad bixin lahayd, wax yaroo gacan qabada oo Cabdiraxmaan bin Cawf uu bixiyey ma aadan gaadheen." Sidaa darteed bal runtii waxaad qiyaastaa haddii qofka sidan loola hadlayaa uu Khaalid bin Waliid yahay oo Khaalid bin Waliid sidaa lagu leeyahay, bal inaguna markaa halkee baynu taagannahay? Dabcan halkaana markaa maalintaa Khaalid waxaa loogu caddeeyey inuusan marnaba xagga darajada uusan gaari karaynin saxaabadii qadiimkaadii hore hore ee wakhtigii ugu horreeyey islaamnimada qaatay, sida Abubakar, Cumar, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabada kale ee wakhtigii hore asaabiquuna alawaluun kuwa loo yaqaano ee wakhtigii koowaad islaamnimada qaatay, inuusan xagga darajada marnaba gaadhaynin ayaa maalintaa Khaalid bin Waliid loo caddeeyey. Xadiiskana markaa runtii waa axaadiista caddeynaya in inaga maanta la inooga baahan yahay in si aad u sarreysa oo markaa si xeel dheeriya inaynu saxaabada u qadarino in la inooga baahan yahay. Haddii markaa Khaalid bin Waliid oo waqtiga islaamnimada ku cusbaa sidaa loola hadlay, innagana markaa xaalkeenu halkee buu taagnaan karaa ayaad u malaynaysaa? Khaalid bin Waliid oo isaga laftiisu marka dambe dabcan islaamnimada dhexdeeda marka dambe ku heli doona markaa xataa darajo fara badan, oo isaguna dabcan saxaabadan buu ka mid yahay. Laakiin xadiiskani wuxuu inoo muujinaya inaga oo uu inoo sheegayaa in lainooga baahan yahay in saxaabada rasuulka slam si xad dhaafa inaynu markaa u qadarino. Sidoo kale maadaama oo nidhi rasuulka slam maalintaa markaa Maka 19 cisho ayuu joogay oo uu ku nagaaday, sababta ugu nagaanayna ay ahayd markaa inuu doonayay in Maka iyo agagaarkeeda inuu xasiliyo maadaama uu doonayay. Haddaba markii dhammaan Maka iyo agagaarkeedii markuu xasiliyey, waxaa jirtay markaa hal gool iyo hal goob iyo hal magaalo, taas oona markaa iyada aan la taabanin. Taasina waxay ahayd meel kale ma ahayn, Daa'if ayay ahayd. Daa'ifna dabcan waxay ahayd magaalo markaa weyn oo Maka u dhiganta ayay ahayd. Daa'ifna dabcan horeyna usoo marray, waa isla magaaladii inta uu rasuulku uu tegey magaaladii laga soo celiyey, laga soo dhagax tureeyey, lagu soo jir dilay, isla magaaladii weeye. Isla maantana maadaama uu rasuulka slam uu Maka oo dhan iyo agaarkeeda uu qabsaday, maantana wuxuu markaa uu gar u lahaa oo markaa u bannaanayd fursad ah in maanta magaaladii berigaa sidaa ay gashay waa inaan maanta aan cagta mariyaa. Saasoo kale ayuu dabcan qof kale lacalla uu maanta uu ku fikiri lahaa inuu burburiyena markaa arrintaasuu ku fikiri lahaa. Haddaba haddii Daa'if markaa maanta la doonayo in lagu duulo, dabcan ciidan yaroo kooban oo keliya Daa'if markaa kuma duuli karayaan. Sidoo kale haddana markaa maadaama magaalada Maka ay maanta joogaan ku dhowaad markaa iyo in ka badan xataa 12,000 oo ciidana oo rag ah oo quwad leh maadaama ay joogaan, haddana saasay tahay dabcan Daa'if magaalo yaroo iska kooban oo markaa durba la weerari karayo ma aha, sababtoo ah Daa'if markaa meel bur dusheeda ayay ku taalaa, dhul simanna sidoo kale ma aha. Sidoo kale reer Daa'ifna haddii marka lasoo weeraro ay markaa ay magaalada ay markaa xisaar iyo markaa intay wax isku soo wareejiyaan ay hoosta kasoo xidhaana, dadka halkaa ku jira in badan bay ku noolaan karayaan, sababtoo ah Daa'if markaa waxa ay lahayd oy leedahay oo ay ahayd magaalo markaa biyo dhacyo waaweyn leh ee khudaar badani ay markaa meeshooda ka baxdo, biyo badanna haysataa.
Taasoo ka dhigan xataa haddii Daa'if maanta haddii la go'doomiyo in go'doomiskaas uusan waxba ka taraynin, sababtoo ah dhammaan waxay u baahnaayeenba magaalada gudaheeda ay markaa reer Daa'if ku haystaan. Ilaa haddana dabcan muslimiintu ma aysan gaadhin technology iyo markaa horumar ay markaa ay muxuu ahaa xisaarada waaweyn iyo markaa derbiyada waaweyn isku soo wareejiyeen. Arrin technology ah ama qalab ay markaa ku dumiyaanna ilaa hadda muslimiintu ma haystaan. Xataa markaa sanadkii hore markii Khaybar la furinayay waxaynu kusoo marray markii reer Khaybar ay markaa xisaaradii waaweynaa iyo markaa ay albaabada hoosta kasoo xidheen, dabcan muslimiintu ikhtiyaarka keliya ay haysteen waxay ahayd inay markaa sugaan, ay markaa raashinka dibadda uga imanaya inta ka xidhaan ay sugaan ilaa inta albaabka ka furayaan. Laakiin Daa'if maanta sidaa ma aha. Haddii xataa la go'doomiyo, wixii raashinkii iyo biyihii iyo wixii la cuni lahaa reer Daa'if gudaheeda, magaalada gudaheeda ayay ku haystaan. Sidaa darteed haddaba maadaama ay Daa'if ay sidaasoo dhan u adag tahay lana geli karaynin, haddii xataa loo baahdo in la weeraro oo la dhaho ha la weerarana, marka ay hoosta kasoo xidhaan magaalada aan loo geli karaynin, haddii go'doomis lagu sameeyana go'doomiskaasi uusan waxba ka taraynin. Intaa kadib maxaa dhacay? Insha Allahu marka xalqadaheena dambe iyo marka dagaalka lagu qaadi doono Daa'if xalqadaheena dambe ayaynu ka warrami doonaa. Laakiin maadaama aynu ka baxayno furashadii Maka, dabcan dhowr iyo toban xalaqoodna waynu kasoo sameynay, waxaynu kusoo afmeerinaa ugu dambeyntii faa'iidooyinka waaweyn ee diineed, ee caqiideed iyo fiqiyeed ee markaa inooga baxaya furashadii Maka iyo waxyaabaha aynu ka faa'iideyno aynu markaa aynu kusoo gabagabaynaynaa. Hadda ilaa 12 qodob waaweyn oo faa'iida ana waynu kala soo dhex baxaynaa markaa furashadii Maka waynu kala soo dhex baxaynaa. Qodobadaasoo markaa kala ah sidan. Waa qodobka koowaade, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in markaa in bisha Ramadaan haddii sabab macquul kale ay jirto in markaa qofku soonkiisa uu u jebin karayo. Rasuulka iyo saxaabaduna markii ay Madiine kasoo baxeen soonkoodii markaa way jebiyeen. Dabcan horena waynu usoo sheegnay sanadkii labaad ee hijrada ayaa markaa yaa soomka la waajib yeelay. Sanadkii sideed ee hijrigana bishii Ramadaan siday u dhannayd lama soomin, taasoo markaa ka dhigan qofku marka uu safrayo soomkiisa markaa wuu jebin karayaa. Waa marka labaade socdaalku wuxuu ka bilaabmaa qofku markuu magaaladiisa ka baxo, laakiin qofka isagoo leh waan safrayaa isagoo gurigiisa iska jooga inuu soomka jabiyo lama ogola. Laakiin qofku markuu magaalada ka baxo markaasaa loo ogol yahay inuu soomka jabiyo. Waa marka saddexaade, salaada duxaadu waxaa fiican in laga dhigo markaa rasuulkuna uu ka dhigay 8 ragcadood. Waa marka afraade, qofku marka uu safarka yahay salaadihii marka afar afarta ahaa waxaa fiican oo weliba sunno fiicana in salaadihii afar afarta ahaa inuu laba laba ka dhigo. Arrintaana waxaa inoo muujinaya rasuulka sallam isaga oo jooga dhulka Ilaahay goobtii ugu barakada badnayd oo halkii salaad marka ay maanta u dhigmayso 100,000 oo salaadood ay u dhigmayso, haddana saasay tahay dhammaan salaadihii afar afarta ahaa laba laba ayuu markaa ka dhigayay oo qasri buu ku sameynayo, wuu wada gaabinayay. Waa marka shanaade, haddaan isweydiino qofku markuu socdaal galo muddo intee leeg hadduu safarka ku jiro yaa la odhan karayaa qofkaas waa socdaal. Dabcan culimmadu waxay u badan yihiin qofka haddii uu safarka uu ku jirayo muddo 3 ilaa 3 cishiyo badha, ugu badnaan 3 ilaa 3 cishiyo badh ugu badnaan, waxay ka dhigan tahay qofkaasi wuxuu ku jiraa safar, taasoo ka dhigan 19 ilaa 20 ragcadood ayaa la tukanayaa. Inkastoo madhabka marka Xanafiyadu uu dhaho 15 cisho weeyaan, haddana saasay tahay. Laakiin Ibnu Taymiya isagu wuxuu dhahaa haddii aynu ka qiyaas qaadano fatxu Maka, safarka uu qofku gelayo inta ugu badani wax xad ah ma laha oo intaasoo cisho yaa la odhanayaa, wax xad ah looma sameynaya ayuu yidhi. Qofkuna wuxuu musaafir ahaanayaa inta uu safarkiisa ku jira iyo inta howlihiisa usoo dhammaanayaan oo dhan, intaasoo dhan wakhtigii doontaba ha noqotee qofkaasi intaasoo dhan musaafir ayuu ahaanayaa. Halkaana markaa runtii waxaynu ka fahmaynaa culimmadu markaa maadaama sidaa u sheegeen in markaa in qofku inta uu safarka ku jirayo in markaa ay ka dhigan tahay un qofku intuu u malaynayo inuu safar ku jirayo. Tusaale ahaan qofbaa yaa muddo usbuuca meel loo diray oo lagu yidhi usbuuca halkaa tababar kusoo qaado. Qofkaasi markaa halkaa usbuuca joogaa wuu isgaranayaa inuu musaafir yahay. Toddobada cishana dabcan salaadiisa wuu qasrin karaa. Laakiin bal ka waran haddii meel lagu diro oo lagu dhaho meesha tusaale ahaan oo kale inta meel aad u shaqaynaysa ay ku jirta ku dhaho 6 bilood halkaa tababar kusoo qaado, dabcan ma odhanaysid lixdaa biloodba musaafir baan ahaanayaa, maadaama ka dhigantay lixdaa bilood waad degaysaa, caada u nasanaysaa, musaafirnimadii marka waad ka baxaysaa. Taasoo ka dhigan marka qofku safarka uu gelaya isagaa isqiimeynaya. Haddii uu isku arko muddo fara badan inuu halkaa joogayo oo uusan intaa wixii ka dambeeya uusan musaafir ahaanaynin, musaafir ma ahaanayo. Laakiin hadduu meesha uu doonayo muddo go-an inuu joogo, taas waxay ka dhigan tahay marka qofkaasi waqtigaa go-an ee rabo inuu meeshaa joogo intaas salaadaha wuu gaabin karayaa.
Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay markaa qofka inuu markaa Maka soo galo isaga oona markaa wax ixraama uusan u xidhnayn. Inkastoo dabcan culamada qaar dhahaan arrintaasi rasuulka oo keliya ay markaa iyo gooni ku ahaydo, qof kale markaa looma ogola inta uu Maka yimaado isagoona cumro iyo xaj midna aana gudanaynin ama isagoon ixraam u xidhnayn inuu yimaado lama ogola ay dhahaan. Haddana saasay tahay, dabcan dadka dhan layskuma wada qaado, waa la kala qaadaa. Tusaale ahaan bal waxaad ka soo qaadaa qofka shaqadiisuba ay Maka un tahay, tusaale ahaan oo kale qof gaari wada ama qof tagsiila ah oo marna Maka soo gelaya marna ka baxaya, qofkaasoo kale laguma dhibayo oo lama odhanayo markasta ood gaadhiga aad Maka soo geliso ixraam soo xidho, markasta lama odhanayo, waayo qofkii dhib bay ku noqonaysaa. Laakiin qof kale oona Maka imanaynin, laakiin oo tusaale ahaan oo kale wadamo kale ku nool oo laga yaabo sanadkii ama bishiiba ama inuu noloshiisa dhanba inuu mar yimaado oo kale, dabcan qofkaasoo kale isaga ayaba markaa xishood ku tahay isaga oo Maka tegey haddana inuusan ugu yaraan xataa bal cumro uusan soo gudanin, isagabaad markaa yeeba wax kale ku noqonaysaa. Marka dadkana saasaa loo kala qaadaya bay ka dhigan tahay. Qofka markaa shaqadiisu ay Maka tahay oo intaasoo jeer maalintii 5 jeer 10 jeer kuna noqonaya, qofkaasoo kale arrintan uu ka faa'iidaysan karaa oo Maka wuxuu soo geli karayaa isaga oona wax ixraama uusan u xidhnayn. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ahna qodobka caqiideed in arrintaa markaa iyo furashada Maka aynu ka faa'iideyno waxaa weeye in markasta runta iyo xaqiiqada iyo xaqu inuu markasta uu sarreynayo. Arrintaasna waxay inoo caddaynaysaa fatxu Maka, waxay inoo caddaynaysaa in markaa in muslimiinta Ilaahay awooddii ugu weyneyd iyo markaa iyo furashadii ugu weyneyd inuu Ilaahay uu siiyey. Arrintaasna arrin mucjiso ah inay ahayd, sababtoo ah maanta rasuulka sallam waxa uu furtay isla magaaladii iyo goobtii rasuulka sallam laga eriyey ee laga ceydhiyey ayuu furtay. Markii uu furtayna weliba magaalada uu furtay magaalo iska caadi ma aha, waa Carabiya oo dhan magaalo madaxdeedii. Marka uu furtayna Carabi siday u dhannayd warkii ku faafay in magaaladii Maka ahayd in rasuulka sallam uu furtay. Marka warkiina markaa uu ku faafay, weliba uu ku furtay qaab uusan dhiig ku daadanin, qaab nabadgelyo ah uu ku furtay. Arrintaasi waxay inoo caddaynaysaa arrintaas inay mucjiso Ilaahay oo rasuulka sallam uu siiyey inay ahayd. Sidoo kale halkaa waxay inooga caddaanaysaa qofku marka uu samro ee uu marka dhibaatooyinka soo wajahaya uu ku samro in Ilaahay marka dambe uu marka uu abaal marinayo, abaalmarin weynna uu siinayo. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad guul heshay, guushaa marka hore waxaa lagaga baahan yahay jidkeedii inaad marto. Marka hore adigu aad soo rafaado ood marka aad Ilaahay u cadayso wax walba ood awoodeysay inaad wax walba ood karaysay inaad samaysay, inaad Ilaahay marka u muujiso wax walba ood markaa karaankaaga ana aad samayso. Intaa kadib ayuu Ilaahayna markaa guusha ku siinayaa. Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa in markaa 20-kaa sanaba rasuulka sallam waxyaabo fara badan uu soo maray, rasuulku jirdil uu soo maray, cadaadis uu soo maray, in isaga laysku dayay in la dilo, dadkii uu jeclaa ee uu adduunka ugu jeclaa in markaa dadkii laga laayay, la dilay, dagaalo fara badan oon dhammaad lahayn uu soo galay. Waxaasoo dhanna rasuulka sallam markii uu ka soo gudbay ayaa markii dambe Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey guushii ugu weyneyd oo ah Carab oo dhan magaaladii magaalo madaxda u ahayd in rasuulka sallam uu markaa furtay. Ugu dambeyntiina halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday fatxu Maka ayaa markaa halkaa inoogu soo dhammaaday. Insha Allahu markaa xalqadeena soo socda, dhowrka xalqada soo socdana waxaynu ku qaadan doonaa dagaalkii Xuneyn aynu markaa ku qaadan doonaa iyo qaabkii markaa magaalada Daa'if aynu kasoo waranay ee magaalada Maka tuleedkeeda ah iyo sidii loo furtay inuu insha Allahu xalqada dambe ka warrami doonaa. Dhammaantiin markaa aad baan idin salaamaya.